Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Runtii sharaf bay ii tahay maanta, waana ku faraxsanahay in qorshe sannadeedkii aynu ku odorosaynay waxqabadka iyo howlaha aynu qaban doono sanadka soo socda ee 2023-ka in maanta ay u fadhino qorshihiisii. Halkan ay fadhiyaan dhammaan shaqaale weynihii hay'adda shaqaalaha, madaxdeedii, agaasimo waaxeedyadeedii iyo dhammaan maamulkii sare hay'adda shaqaaluhuba, inay maanta iyo berri toole aynu isla falanqayn doonno, wakhti badanna aynu gelin doonno sidii aynu u diyaarin lahayn qorshaha sanadka 2023-ka, oo si sanad kastaba horraantiisa bisha koowaad aynu sidan oo kale iskugu nimaadno shir weyn oo aynu ku falanqaynayno, wax iskaga weydiinayno waax kastaaba qorshaha ay doonayso inay ka midho dhaliso sanadka cusub ee markaa aynu doonayno inay wax qabanno. Hay'adda shaqaaluhu runtii sanadkii hore qorshayaashii iyo howlihii aynu ku dejinnay inta ugu badan way fuleen. Waxaana runtii uga mahadnaqayaa dhammaan mas'uuliyiintii hawshaasi hormoodka u ahaa, hadday tahay guddiga sare ee hay'adda shaqaalaha, hadday tahay guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo ka wakiila dhammaan agaasimo waaxeedyada, iyo dhammaan cid kasta oo taageerta ama bari taageerta howlaha aynu wadno, oo ugu horeeyo mashruuca dib u habeynta shaqaalaha oo runtii ah lafdhabarta iyo halbowlaha howlaha aynu qabanno sanad kasta. Marka runtii dhammaan mahadnaq iyo bogaadin iyo runtii inaan ka ammaano waxqabadkii sanadkii tegey way mudan yihiin dhammaan dadka aan xusay oo dhan. Waxaana rajaynayaa sanadkanna insha Allah in sida sanadkii hore oo kale aynu wax fara badan isweydiin doonno sida howlaha aynu qabanayno, geediga aynu rarayno, halka aynu doonayno inaan gaadhsiino iyo sida aynu gaadhsiinaynaba, inay runtii tahay hawl weyn oo qaranku inooga baahan yahay inaynu maskaxdeenna tuujinno maanta iyo berri toole, oo waax kastaaba runtii ay soo bandhigto waxqabadka dhabta ah, waxqabadka dhabta ah, mar labaad aan ku celiye, ee aynu doonayno inaynu higsanno sanadkan 2023-ka. Maanta iyo berri runtii shirkeennu wuxuu noqon doonaa shir xidhiidha oo aan si gaara uga mahadnaqayo waaxda qorshaynta iyo siyaasadda iyo daraska iyo istaraatiijiyadda ee hay'adda shaqaalaha oo runtii leh abaabulka kulankan iyo runtii iskudubaridkiisaba, iyaguna inoo noqon doonaan cidda hawsha inoo wadi doonta labada maalmood, maanta iyo berri toolaba. Aad baan Farax iyo tiimkeedaba runtii ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ee runtii hufnaanta leh ee usoo diyaariyeen barnaamijkan quruxda badan leh. Waxaa sidoo kale runtii isagana aan aada ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud oo runtii ilaa wiiganba ka shaqaynaya hawshan inay qabsoonto, oo ay la shaqaynayeen aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkuba sidii runtii hawshan ay u midho dhali lahayd ee runtii aynu uga midho dhali lahayn. Waxqabadka aan higsanayno ama aan doonayno inaan qabanaa muxuu? Runtii hay'adda shaqaaluhu waa hay'ad dastuuriya oo qaranka u xil saaran kobcinta, tayeynta, tababarada iyo runtii horumarinta shaqaalaha dowladda. Marka si aynu uga madho dhalinno ahdaaftaasi hay'adda shaqaaluhu ay u xil saaran tahay, waxaynu u baahannahay inaynu la nimaadno qorshayaal ka yimaada xafiisyada oo runtii aanay noqon qorshayaal dusha ka yimaadee, qorshayaal hoosta aynu ka soo bilowno ay noqdaan qorshayaasha marka aan ku shaqaynaynaa. Waana ta maanta aynu u fadhinno ee waax kasta iyo qof kasta oo runtii xafiis ka midiiba oo uu ku darsanayo taladiisa, oo uu ku darsanayo aragtidiisa, oo uu ku darsanayo siduu doonayo inaynu u qaabayno ee aynu uga madho dhalino ahdaafta guud ee dastuurka iyo xeerarka waddankuba ay jideeyeen runtii inaynu ka madho dhalino. Waan aaminsanahay waana ku kalsoonahay runtii in dhammaan shaqaalaheennu inay ka midho dhalin doonaan ahdaaftaasi iyo kulannada runtii aan qaban doono. Sanadkii hore sanad khayr labuu ahaa oo aynu ugu dhammaaday guul iyo runtii reynreyn aynu gaadhnay guulo fara badan oo aynu ku taami karno. Waxaan ka xusi karnaa Inaynu hirgelinnay sanadkaasi oo uu inoo hirgalay xeerka shaqaalaha dowladda, oo runtii xeerkaasi uu ahaa halbowlaha iyo lafdhabarta maanta waxyaabaha ayn qabanno oo dhan ay ku tiirsan tahay. Xeerkaasi muddo fara badan fara badan ayaa la naawilayey, la sugayey runtii dhaqangalkiisa, iyadoo lagu shaqaynayey wakhtiyadaa hore xeerar golo wasiirro maray oo aan baarlamaan marin. Marka in xeerkaasi maanta uu yahay xeerarka rasmiga ah waxay ka mid ahayd guulihii sanadkii hore aynu gaadhnay. Hirgelintiisa sanadkan soo socda runtii waxyaabaha inoo qorshaysan bay ka mid tahay inaynu hirgelinno oo aynu ka midho dhalinno waajibaadka uu xeerkaasi ina furay ee uu furay hay'adda shaqaalaha. Waxaa ka dhalinaya xeerka, sida uu qeexayo, qodobo fara badan oo ka midii in hay'adda shaqaaluhu ay mas'uuliyaddaa leedahay oo ay ka samaynayso habraacyo iyo siyaasado ka dhalanaya xeerkaas. Marka waxaa sidoo kale iyadana guul weyn inoo ah oo sanadkaa tegey runtii aynu xoog iyo juhdi fara badan gelinay sidii aynu u samayn lahayn siyaasado fara badan oo markaa xeerarku waajibiyeen. Siyaasadahaas oo aan ka xusi karo siyaasadda darajo bixinta iyo qaabaynta mushaharooyinka ee loo yaqaano pay and grading, oo runtii iyaduna gebagebo ku dhow oo sanadka yacnihii iminka aynu ka soo gudubnay inta ugu badan aynu ka shaqaynaynay, oo agaasimo waaxeedyada iyo dhammaan dhibaarmadyada hay'adda shaqaaluhu ay rool weyn ku lahaayeen runtii hirgelinteeda. Sidoo kale sanadkan iyo sanadkaa hore waxyaabihii runtii qabsoomay sidii aynu iskugu qaban lahayn innaga oo doonayna ahdaafta aan sheegay inaan ka midho dhalinno waxay tahay waxyaabaha maanta aynu fadhinno. Shirkan shirkiisii ka horreeyey anigu fursad baan u helay inaan runtii joogo oo aanay fursaddaasi helin guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimuhuba. Shirka waxaynu ku qaba waxaynu ku cafwan waxaynu ku runtii qorshaynay waxyaaba fara badan oo aynu sanadka tegey ka midha yacnii ku guulaysanay. Maanta waxaan rajaynayaa marka shirkii shirkaa ka horreeyey qaabkii aynu runtii u qabannay inuu ka qurux badnaan doono kana waayo aragnimo badnaan doono shirkan insha Allah, waayo aqoonta hay'adda shaqaaluhu way korodhay, kartideedu way korodhay, resourcekeeguna wuu kordhay. Marka waxaan rajaynayaa in sanadkan qorshayaasha aan samaynaynaa ay ku tiirsanaan doonaan oo ay noqon doonaan qorshayaal runtii hufan oo mustaqbalka qaranku uu runtii u aayo. Hay'adda shaqaalaha wax badan baa laga sugayaa oo qaranku ka sugayaa, shaqaale weynuhu ay naga sugayaan, hadday tahay dhinaca tababarada, hadday tahay dhinaca siyaasadaha lagu hagayo shaqaalaha, iyo hadday tahay dhinaca hirgelinta siyaasadaha iyo xeerarkaba, iyo hadday tahay ka warhaynta badqabkooga, iyo hadday tahay runtii inaynu si dhow ula soconno yacni tayeynta shaqaalahaas. Marka waxyaabahaas oo dhan maadaama ayna laga sugayo, cidda hawshaasi iyo arrimahaas runtii ka midho dhalinaysaana waa idinka. Waxaana rajaynayaa in runtii hawshaasi marka ay noqon doonto hawl maanta iyo berriba maxsuulka ka soo baxaa uu noqon doono mid runtii qaranku u aayo insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaadba Farax iyo tiimkeeda waaxda qorshaynta iyo siyaasadda iyo daraska iyo istaraatiijiyadda waan uga mahadnaqayaa runtii kulankan qiimaha leh ee quruxda le ay soo abaabuleen. Marka inta hore hordhacu uu inaga dhammaado, waxaynu geli doonaa sida ajanduhu yahay inaynu isla eegno oo isla hubinno waax kastaaba inay presentationka ay soo jeedin doonaan aynu isdul istaagno oo runtii aynu faaqidno, su'aale ka weydiinno, talooyinkeenna ku darsanno sidii caadadaynoo ahayd. Kadibna markaa berit hole aynu isla finalize garayn doonno qorshaha markaa aynu ku shaqayn doonno sanadka soo socda 2023-ka insha Allah. Waxaan rajaynayaa sanadkaasi runtii in sida sanadkan oo kale uu isaguna inoogu dhammaado guulahaas waaweyn ee runtii aynu gaadhnay. Sanadkii hore nasiibu maynu helinaynin hoolkan joogno, meel kale aynu joognay, laakiin inaynu maanta hoolkeennii joogno oo qurux badan runtii iyaduna waxay ka mid tahay guulahaas Aan xusi karo, runtii aan ku faani karna annaguna maamul ahaan, aad ku faani kartaan agaasimayaal ahaan, aad ku faani kartaan shaqaale ahaan, in aynu maanta hoolkeennii ku qabsanayno xafladda quruxda badan leh halkii aynu ka tegi lahayn hotel iyo meelo kale. Marka kolley Farax iyo tiimkeeda inta kale inoo wadi doona, waan googoosan doonaa hadalka. Inta hore hordhaca markaynu dhammayno, sida ku qoran maxay ahayday ajandaha, waxaynu u gudageli doonaa markaa ubuucda iyo nuxurka kulanka, oo markaa daadihintiisa iyo budrigiisaba ay Farax iyo tiimkeedu yeelan doonaan.